Wafdi uu hogaaminayo Boqor Maxamed Nuux iyo musharaxiinta kale ah Cabdikariin Meecaad Xuseen oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani iyo Yaasiin Xasan Dhaayane oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbigaasi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Xamaas iyo Xabowga ee degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdigaasi dadka deegaanku ku qaabileen caleemo qoyan, astaamahooda iyo calanka xisbiga Wadani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha haweenka iyo waxgaradka deegaankaasi, islamarkaasina sheegay inay codkooda ku hubsanayaan astaanta cagafta iyo lambarka 313 ee musharaxiintaasi.
Halkanaynu joognaa waxa weeye waa Xamaas. Xamaas inamadaa codka iyo cududda u soo doontay ee ah Cabdikariin Cali Xuseen Xasan iyo Yaasiin Xasan, codka waanu siinay. Waa midaan dheeldheel ku jirin, waa midaanu baryayn. Waxaa gacanta ku haya guddidoodii iyo caaqiladoodii iyo waxgaradkoodii iyo afhayeenkoodii ayaa daadihinaya. Ilaahay ha ku guuleeyo.
Dadweynaha idinku soo dhoweeyey goobta Xamaas, labada musharax, cod iyo cudud iyo maal muruq intaba way idin siiyeen.
Leeyahay waxaannu codka iyaga siinayna oo ku ballan qaadnay oo diyaaru nahay Cabdikariin iyo Yaasiin Xuseen. In been la sheego maaha, in la isu dhuundhuunto maaha, in madii allaba kuu rooyahay ninku marka aad ku xisaabtanto naadaa soo baxday. Naadadu maxay tahay? Waxa weeye kuwaa yaryar ee dhulkaa maraya naadaday wadaan. Waxa weeye ilaa wakhtigii ninkaa la yidhaahdo Cabdikariin iyo ay soo baxeen iyo Yaasiin, waxay leeyihiin iyagaa leh, iyagaa leh. Dadka yaryare carruurtaana waa laga eegaa.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka reer Xamaas oo xusbiga Waddani aad iyo aad ugu heegan inay xildhibaanada ka sharxan u codeeyaan, rag iyo dumarba. Iyagana mahad gaaraan u celinaya. Waa dadka xusbiga Waddani u heegan iyo labada xildhibaan oo doonaya inay codkoodii siiyaan, wayna sheegeen de inay siinayaan. Soo sidaa ma ahayn?
Inamadaas musharaxiinta codka waanu siinay, waana u ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo, ay noqdaan kuwii soo baxa. Ummadda meesha joogtaana wax kale isuguma iman, iyagunbay u timi.
Marka labaad waxaan idin leeyahay hiil iyo hoo annaga idinla garab taagan, guushiinu waa guushayada, maasha Allah.
Meesha taalla waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta baanu idiin rajaynaynaa, barwaaqaanu idiin rajaynaynaa.
Boqor Maxamed Nuux iyo madax dhaqameedkii wehelinayay oo geestooda la hadlay bulshada deegaanka Xamaas ayaa sheegay in labada musharax ay beeshu isku raacday, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay inay codka siiyaan si ay u soo baxaan.
Waxaannu annagu ahayn wafdida ka timi gobolka Ceerigaabo. Waxaannu waday labadaa xildhibaan. Reerku markuu isla eegay, tashaday, la baadhay dadkiisii, waxa loo soo dooray xilkan labada xildhibaan, Cabdikariin Meecaad Tamraysay iyo Yaasiin Xasan Cabdi. Adina dee haddii allaba kuri codkii waana siiseen. Codkii sida aa u siiseen waxaannu rabnaa in dee uu ficila lagu daro. Dhammaantoodba waxaa lagu tashaday labadaa xildhibaan in la soo saaro.
Xildhibaanadaas Tabcaan Wadaag bay u sharaxan yihiin, uma sharaxna Cabdixaamid. Cabdixaamid keliya uma sharaxna, waa ku wada wadanaa, Tabcaan Wadaag baan ku wadanaa. Tabcaan Wadaag oo dhan baa sita labadaa xildhibaan. Inaa codka saa u siisaan, la garab gashaan baynu u baahannahay. Waxaynu kaloo u baahannahay inaa waxa weeye ducadana raacisaan. Heer Xamaas oo si fiican na waa idinka mahad celinayaa sida fiican aad noo soo dhaweyseen. Waxa weeye annaguna waa isdhinac taagaynaa, cudud iyo calaf, cudud iyo xoog baa isla dhinac taagaynaa. Codkana waa meel kasta yaalin, codka waa gaadhsii, waa siinaynaa.
Hadalkiinni waa caddayseen, waa caddayseen, waxaa ku caddayseen inaad nala qaadateen go'aankayagii, inaad nala qaadateen labadaa musharax inaad soo saaraysaan. Maqraataannu idinka nahay, Ilaahayna wayna maqlaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, annaguna waa noo guddoon baanu idin leenahay. Labadaa musharax ee maanta halka marayaa Marka hore waxay u sharaxeen beesha reer Cabdixaamud. Mar labaadka Tabcaan Wadaag oo dhan bay u sharaxan yihiin. Go'aan bay reer bay ku fadhiyaan, ku marayaan. Mid cuqaaleed, mid guurtideed, mid isim, waa laysku raacay. Go'aankuna waa kaa aanala qaadateen. Cabdikariin ninaynu maanta uga warwarayno inuu wax inagu darsado maama wax inoo qabanayo. Horuu wax inoogu qabtay. Abaarihii buu inagala baxsaday, waa raggii ka kowhaab waa yaala maaha. Midnimada reerkiina waa taam, waana mid mid labaadna ma jirto. Yaan waxaa laydinku dhagaa laydinku rogin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana leeyahay haweenka iyo dhallinyarada maanta xoogga la doonayaa ee la rabo inay codayaan waa idinka. Berrita waxaad isku qoomamayn doontid maanta kasii fikir.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdikariin Meecaad Xuseen oo astaantiisu tahay cagaf iyo musharaxa lambarkiisu yahay 313 ee Yaasiin Xasan Dhaayane oo bulshada ka codsaday inay codkooda siiyaan si ay iyana uga shaqeeyaan horumarka deegaanadaasi.
Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan ee aad wakhtigiina noogu soo quudheen, ee aad shalay dhan noo taagnaydeen waddada, aminkanna aad noogu timaadeen. Sheegayaa, waxaan maqlayay xildhibaan iga soo horreeyey maalin lahaa Xamaas baan ku dhashay. Anugu Xamaas kumaan dhalan, laakiin Xamaas baan u dhashay. Waxa weeyaan, annagu waxaanu doonaynaa inaannu isu soo sharaxno golaha wakiilada ama baarlamanka. Yaasiinna wuxuu doonayaa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxa weeyaan 31-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan doonaynaa inaynu tusno inaynu cid soo saari karno, cidda aynu inagu doonayno, cid aan ahayna inaanay soo baxayn. Ku biyacabba idinkuna. Annana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo maalintaa dalcaddaa dheer inaad naga saartaan oo aadna geysaan halka aanu doonayno, si aanu idinku qabanno wax allaale waxaad u baahantiin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u taagannahay, haddaan ahay Yaasiin Xasan Cabdi, inaan ka mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaan idinka mahad celinayaa mar saddexaad inaad iigu deeqdeen codkiinnii oo aad tirahdeen waxaan siinaynaa codkii. Waxaan u baahannahay inaad codkana siisaan maalintaa 31-ka Mey markaanu soo baxno, si aanu baahiyaadka aad u baahan tihiin oo ay ugu horreeyaan waxbarashada iyo caafimaadka, deegaanka iyo biyaha, si aanu wax uga qabanno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.